Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo uu marti inoogu yahay Sacad Guuleed. Dabcan waa ninkan dhalinyarta ah ee horteyda fadhiya, islamarkaasina ah qoraaga buugga Jabinta Caqabadaha iyo Dhisida Riyooyinka. Buuggani ayaa maalinimada Jimcaha ee inagu soo aadan lagu soo bandhigi doonaa Amazon. Sidoo kale buuggani wuxuu diiradda saarayaa siduu qofku uga gudbi karo caqabadaha nolosha. Sidoo kale buuggani wuxuu kugu dhiirigelinayaa oo kugu hagayaa inaad hormarisid islamarkaasina aad ku guulaysatid caqabadaha nolosha, shaqo, waxbarasho amaba ganacsi. Buuggani sidoo kale wuxuu bixinayaa fikrado, talooyin iyo xeelado aad kaga gudbi kartid caqabadaha nolosha, islamarkaasina aad ku gaari kartid guulo waaweyn. Idinka hordhici maayo buuggani iyo waxyaabaha uu ka qoray, maadaama uu inoola joogo qoraaga buuggani. Sacada, waan kusoo dhaweynayaa. Sharaf ayay noo tahay inaad caawa stuudiyaha nagula sugantahay, islamarkaasina aynu in badan ka sheekaysan doono buuggani, sababaha kugu kalifay. Marka soo dhawow.
Waa mahadsantahay walaashay iyo Universal TV dhan inaa maanta waqti ku qaadateen ay igu casuntaan, soo dhaweysaan. Aad baan u dhowahay, waan idinka mahad celinayaa.
Maxay tahay sababaha ugu waaweyn ee kugu kalifay inaad qortid buuggani?
Su-aal fiican wallaahi walaal. Horta sababaha ugu waaweyn sababo badan weeyaan, laakiin ta ugu koowaad ay tahay horta dhiirigelinta waa wax aad u fiican. Dadka markuu yahay mataqaanaa bulshada, dad waxaa jira waxyaabo badan, fikrado fiican haya. Dad waxaa jira waxyaabo fiican inay rabaan inay nafsadooda u qabtaan, faamiliyadooda u qabtaan, laakiin meesha ay ka bilaabi lahaayeen la xaggee ka bilowdaa? Marka ta ugu weyn oo buuggaas aan u sameeyey waxa weeye waa wax kujahaya, kujahad ku siinaya, ha kujahaynaya, ku siinaya wadadii loo mari lahaa haddii aad rabtid inaad wax baratid, haddii aad rabtid inaad business furatid, haddii aad rabtid qof ku yar tahay dhiirigelintaba ama motivation waxay dhahaan, oo mataqaanaa raba inuu wax fiican nafsadiisa qabsado, oo sidaan u idhi xaggee ka bilaabaa. Marka buuggaasi waa ta ugu muhiimsan, waxa weeye wuxuu ku siinayaa waddo oo waxaasoo dhan aad rabtid inaad naftaada ugu qabatid.
Aad iyo aad. Xilligan amaba waqtigan aan joogno, sidaan la wada soconno, buugaag baa la qoraa. Buuggani maxaad is leedahay wuu kaga duwan yahay buugaagta kale ee ka hadlaya horumarinta shaqsiga iyo dhiirigelintaba?
Waa run, bugaag badan baa adaro fiican oo waxaa jira bugaag fiican qoray oo waxyaabo fiican ka hadlay. Buuggaygu waxyaabaha aan dhihi karo wuxuu kaga duwan yahay bugaagta kale, anigii baa waxaa sameeyey, maadaama anigii halkan aan joogo oo aan business bilaabay oo mataqaana ama iskuul aan aaday, dhalinyaro badan oo jirana ay rabaan inay waxyaabahaasoo kale ay naftooda u qabsadaan. Waxaa tusaysa dee inaad tidhaahdid, "Niyahow, de anigana waan sameeyey," oo mataqaanaa aniga ah tusaale fiican oo mataqaana ama jaamacad aaday oo iskuul dhameeyey ama mataqaana business bilaabay oo mataqaana meel fiican ka gaaray. Buuggaasna taas buu ku barayaa. Marka waxa weeye taas buu kaga duwan yahay wixii anigu aan sameeyey inuu buuggan ka hadlo.
Waayahay, ma jirtaa waayo aragnimo shaqsinimo ah oo kugu dhiirigelisay inaad qortay buuggani?
Ha, wuu jiraa. Waxyaabaha ugu badan oo igu dhiirigeliya ama nafsadeeda anu ku arko waxa weeye markay aragtid qof adigoo kale kula mid ah ama dhalinyaro mataqaanaa wadankan jooga. Si aanu la soconno, wadankan waxaa iska yaala fursado badan oo aad u muhiim ah, sidoo kale in dadku wax laga baran karo, in shaqooyin fiican laga mataqaanaa laga heli karo, in ganacsiyo badan laga bilaabi karo. Laakiin markay aragtid qof dhalinyaro ah oo aad isku dhiig tihiin ama aad isku nooc tihiin ama aad taqaanidba oo mataqaanaa aan ka faa'iidaysanayn fursadooyinka badan oo wadankan yaalla, xoogaa waad dhaqmanaysaa adiga, moogtahay, waxaad oranaysaa, "Niyahow, qofkan maxaad ku dhiirigelisaa?" So taas baa igu kaliftay inaan maaragtay messagekaas u diro, weliba dhalinyarada oo u badan yihiin ragga, dhalinyarada Soomaaliya.
Waa tahay, raggaa tiriya, ragga maxaad ku dooratay?
Ragga waxaa ku doortay, wallahi anoo aan cidna u exanayn, gabdhaha iyo ragga badanaa gabdhaha dadaal badan. 10kii qof aad aragtid oo wax dadaalaya, 7 ilaa 8 waa gabdho. Dhalinyarada ragga waxaa laga yaabaa inaan wax isaga qaadano, easy isaga qaadano. Gabdhaha siday u yihiin lafdhabarta guryaha, shaqooyinka, wadamada, meel kasta bay sidaasna mataqaana u dadaalaan oo nooga dadaal badan yihiin. Marka wallahi buuggaasi aad iyo aad iyo aad wuxuu ugu socdaa dhalinyarada, daas waxaan ugu qaatay.
Waayahay, buuggani sidee buu u caawin karaa qofka raba inuu jabiyo caqabadaha nolosha? Waxaa tidhi dhalinyartan ugu talagalay. Marka dhalinyartu badanaa caqabadaha haysta waxaa u badan dhinaca waxbarashada, shaqadii, ganacsiga. Marka sidee buu u caawin karaa buuggani?
Wuxuu caawin karaa buuggani, wuxuu ka hadlayaa horta waxyaabaha ugu badan oo buuggani ka hadlaya waa wixii wadooyinkii aniga aan maray. Aniga waxa weeye wadankan kuma dhalan, anigoo mataqaanaa iska teenager aa imaaday. Hadda oo kale waxaad arkaysaa qof dhalinyara markaad weydiisid, "Niyo, maxaad waxaa u qabsan weyday?" Wuxuu ka oranayaa, "Niyahow, meelaan waxaa ka bilaabo ma garanayo, information ma haysto." Marka wuxuu ku siinayaa excuse badan. Laakiin hadda oo kale anigu waan soo maray markii aan waddankan imanaya anoo aan af garanaynin, inaan caqabado badan la kulmay, challenge badan la kulmay, inaan la kulmay mataqaanaa cid iga caawisa inaanu jirin oo dee faamiliyadeyda iyo kuwa dadkaa maahane. Laakiin waan is push garayn jiray oo waan isriixi jiray. Marka qofka hadda oo kale chance-kaas haysta, berigaasna ma jirin qof Soomaali ah oo mataqaanaa buug intuu ku qoro ku siinaya wadooyinkii lagu mari lahaa inaad jaamacad aadid, ama wadooyinkii loo mari lahaa inaad business furatid, ama wadooyinkii loo mari lahaa inaad shaqooyin fiican aad ka shaqaysid, ama something waxyaabo nafsadaada wax fiican u samaynaya. So marka hadda dhalinyaradani opportunitygaas iyo fursadaas bay haystaan, qof Soomaaliya oo challenge-yadaas badan lasoo kulmay, caqabadahaas badan lasoo kulmay, oo usoo bandhigaya mataqaanaa fariin qoraal ah oo kaa caawin karta inaad mataqaanaa wax kastoo ku haysta uu kaa jebin karo.
Waa tahay, buuggan koley dad badan baa akhrisan doona. Marka maxay tahay fariinta aad u diraysid akhristayaasha inay buuggani ka bartaan? Maxay tahay?
Buuggan waxay ka baran doonaan sida loo noqdo discipline loo noqdo, sida loo noqdo self motivated, inaad adigu dhiirigelintu xaggee ka bilaabataa? Waxay ka bilaabataa dad waad ka akhrin kartaa. Hadda buuggan oo kale dhiirigelin wuu ku siin karaa, laakiin ilaa adigu intaad meel aad fadhiisatid aad tiraahdid, "Waxaan ana iga soo go'day," maahana weligaa horumar moo gaaraysid. So wuxuu ku siinayaa buuggani mataqaanaa dhiirigelin adiga kugu saabsan. Wuxuu ku siinayaa like sidaan uga hadlay wadooyinkii routine-ka. Hadda anigoo aan kala sameeyo, qof waxaan ahay subaxii kacaa early oo kale. Subax kasta 5ta subaxnimo waan kacaa. Mar biniaadam la iska yahay 6da, 7daas kaca, laakiin maalinteeda waxay bilaabataa 5ta subaxnimo oo 5 a.m. So routine-kaas oo kale 5 a.m. ilaa habeenkii 5 p.m. ama 6 p.m. waxyaabahaan sameeyo oo dhan buu buugaas ku tusayaa. So waxa weeye dee qof kasta Ilaahay different buu ka dhigay, qof kasta Ilaahay isku nooc kama dhiginin, but at least waxaa garan kartaa inaad mataqaana haddaa rabtid inaad discipline noqotid, haddaa rabtid inaad noqotid qof motivation raba, haddaa rabtid inuu qof meel ka gaaro, iskuul ka gaaraya, waxaas oo dhan buu ku tusayaa. Marka fariinteeda ugu badan waxa weeye buuggaas haddaad akhrisatid waa message fiican, waa message fiican. Wuxuu ku tusayaa si aad u jebin kartid caqabadaha badan oo ku haysta. Aad intaad meel fadhiisatid aad tidhaahdid, "Waxaan i haysta, dhibaatooyinkan ama adeegan i haysta ama shaqo aanan la heli karin ama iskuul aanan la heli karin, inaan meel iska fadhiisto excuse maaha. Waan dadaali karaa." Dadaalkun muxuu ku xidhan yahay? Marka adigu iska bilowdid. So waxa weeye waa message fiican weya.
Anigoo su-aashaadaa sii daba socda, waxaad tiri subaxda xilli horaan kacaa. Badina waxaa la dhahaa dadka yacni subaxa hore kaca dadka kale way ka fursado badan yihiin, wax badan bay ku qabsadaan. Arrintaas iyada maxaa ka jira?
Waa wax weyn baa ka jira, because waxaa ka soo qaadaa dadka biniaadanka Ilaahay, especially dadkeena, qofka ugu average person waxaa la iska kacaa 8da, 9ka. Marka imagine, waxaa ka fikirtaa haddaad maalintaada 5ta subaxnimo ay bilaabato, qofkii 9ka soo kacay already 4 saacadood baad ka horeysaa. Qof hadduu kugula jiro tartan, dee 4 saacadood baad kasii horeysaa oo wax ka hor qabsan kartaa. Maxaa ka mid a waxyaabaha ugu badan oo aad qabsan kartid 5ta subaxnimo? Meelo badan ma furna, office badan ma furna, laakiin gym-ka kale aadi kartaa, jimicsi baad samayn kartaa. Waxaad samayn kartaa inaad wixii haddii gurigaaga wax u baahan yahay aad subaxii oo early hore iska dhamaysid, inaad mataqaanaa wax akhrisatid, inaad mataqaanaa I think diinteennana way ku jirtaa risiqo xilliga ugu horeeya in mataqaanaa uu furan yahay.
Aad iyo aad.
Marka saasay ku fiican tahay subaxii early in la kaco. Dadka adduunka ugu waaweyna oo ganacsatada adduunka ugu waaweyna saacadahooda 5 waaba late, 4 iyo 3 bay bilaabmaan. Marka saas faa'iidooyinkaas bay leedahay.
Aad iyo aad. Dhinaca kale markaan eegno, marka wax la bilaabayo markasta caqabad baa lala kulmaa.
Weliba markaad wixii bilowdid oo aad ku guuleysatid inaad dhammaysid, markasta caqabad dhexda way kaga jirtaa. Marka sidaad sheegtay, buuggan waxaad qoraysay muddo ku dhow 2 sano. Maxay tahay caqabadihii aad kala kulantay intaad qoraysay buuggani?
Ha, waa su-aal fiican. Wax horta adduunka Ilaahay fudud ma jiro. Wax kasta oo mataqaanaa wax message fiican leh ama wax laga faa'iidayo, challenge ma ku imanaya, caqabadaha ku imanaya. Marka anigu tay igu badneed iga timi waxa weeye, weligii buug ma qorinin, authorna ma ihi. Nin waxaan ahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo wadankan wax jooga badan oo iska shaqaysta. Marka dad ba igu dhiirigeliyey oo yiri, "Niyaho, buuggan messagekaas waa laga faa'iidi karaa." So buuggan markaan qoraya, waxyaaba igu badnaa, igu adkaa, intaa mar meel fariisto waxaan dhihi jiray, "Waxaan ma iska daysaa? Waxaan laguguma talagelin," because qof weligay qoraalka mataqaanaa jecel ma ahayn ama qof iskuul aaday inuu wax qoro ma ahayn. Marka tii igu badnayd waxay ahayd dareenkayga oo aad u yaraa ama confidencekayga oo aad low u ahaa, inaan dhaho, "Waxaan laguguma talagelin, iska daa." Haddana waxaan isirahdaa mar kasta, "Ha give up garayn. Already xilligan aad maraysaa waa 14 chapter buugga, saddex chapter waa dhamaysay already, waqti baa gelisay. Marka ha noqon qof dhaqso nolosha ku give up garaya camal maaragta." Marka taas ay igu badnayd inaan mataqaanaa aanan haysan confidence fiican.
Aad iyo aad. Marka maadaama ay tahay caqabado kusoo qabsaday, maxaad caqabadaha adigu aad ka baratay?
Waxaan ka bartay qofku inaanu waxa uu bilaabo inaan easy, si fudud lagu dayn, because wax kastoo adduunka wax muhiim ah, sidaan markii hore u sheegay, wax fudud maaha. So waxaan ka bartay anigu uu buuggan ii baray, dee buug la qoro wax ciyaara maaha, waa wax waqti la geliyo. Sanad iyo badh ilaa lix iyo 18 bilood waa waqti aad u dheer oo maalin kasta aan waqti gelin jiray. Marka waxaan ka bartay waxa weeye waxa la yidhaahdo discipline, inaad qofku discipline yahay, number one. Number two, inaad uu ku baro inaadan waxba si dhaqso ah aadan u niyad jabin. Niyad jab iska kelmadaan raadinaya, inaadan niyad jabin, because bini aadan baa nahay, qof kastuu niyad jabi karaa.
Aad iyo
Markaad wax bilowdid aad tirahdid, "Waxaan aniga laguma talagelin, iga daa." Marka niyad jabka dhaqsaha lagu niyad jabayo baan ka bartay, inaadan mataqaanaa dhaqso ugu aadan degdegin oo aad sidii qof aad u aad adag aad noqotid, aad tiraahdid, "Wax kastoo igu soo socda waan jabin karaa." Marka taas baan ka bartay.
Kolley maadaamaad buug qortay, buugaag badanna waad akhrisatee, buuggan ma jiraan buugaag kale oo aad akhrisay oo kugu dhiirigeliyay inaad buug noocaas oo kale aad qortid, ama dadkaba ha noqoto? Maxaa kugu dhiirigeliyay inaad qortid buuggan?
Waa runta, bugaag badan oo businesska ka hadla, waxbarashada ka hadla waan akhristay oo igu dhiirigeliyey, laakiin dadka ugu badan oo igu dhiirigeliyey buuggan waxay ahaayeen dad ama family ka mid ah ama dad aan la soo shaqeeyey, especially gabadh aan wax badan isla shaqeynay oo kambaniga weyn oo Forbes la u shaqeysa ba aad igu dhiirigelisay oo tiri, "Niyahow," storygeygana wax badan la socotay markaan Minnesota imi, kambaniga aan bilaabay, yani anoo qof Soomaali ah aan wadanka ku dhalinin. Marka waxay igu tiri, way igu dhiirigeli jirtay every time, markasta way igu dhiirigeli jirtay messagekaas, dad baa kaa faa'iidaya.
Aad iyo aad.
Wax adigu aad samaysay dad baa ka faa'iidaya, dad baa u baahan yihiin inay waxaas mataqaana maqlaan. Marka sidii hore aan u sheegay, dhiirigelintu way jiri kartaa inuu qof wax kuu sheego, laakiin anay aad iga soo go'day, anay aad wax iga soo go'day inaan mataqaanaa, special dhalinyarada Soomaaliyeed, inaan yacni tuso wadankan aynu joogno fursad baa taala, fursad waxa taala aad iyo aad iyo aad u weyn oo qof kasta wax ka qabsan karo. Maanta ninkii soo kaca subaxii oo niyadiisa gashta inuu sanadkii boqolaal kun samayn karo, wuu samayn karaa hadduu mataqaanaa waxyaabaha looga baahan yaha sameeyo. Sidii uu noqon lahaa qof subax kasta soo kaca, dedication leh, motivation leh, oo aan dhiirigelin mataqaanaa dad kale uga baahnayn oo isaga keliya isdhiirigeliya. Marka waxaas that was ta ugu weyn oo igu qabatay mataqaana, igu dhiirigelisay inaan qoro, waxyaabahaas ba kamid ah.
Waa tahay. Bal dhinaca buugga aan iska yar dhignay, maanta maxaad kula talin lahayd qof dhalinyaro ah oo doonaya inuu caqabadahaas ka gudbo oo uu riyadiisa rumeeyo? Maxaad kula talin lahayd?
Waxaan kula talin lahaa, horta wax kasta Ilaahay baa haya. Qof kasta futurekiisa iyo irsiqiisa iyo meel kasta uu adduunka rabo inuu aado Ilaahay baa haya. Maanta si kasta anigu kugu sheego inaan ku idhaahdo wadadan baan maree, buugganna wadadaas buu kuu sheegaya aan maree, adigana mar waad maraysaa, horta wax guaranteena maaha. Nin kasta Ilaahay meeshuu maanta aadayo Ama inuu wadanka adduunkan sii joogi karo, horta qof kasta Ilaahay baa haya. Laakiin dhalinyarada waxaan kula talinayaa, qofkii raba maanta inuu wax qabso, dadaal. Dadaalka waa number one. Qofku inuu dadaalo, inuu qofku aanu iska fadhiisan meel uu yidhaahdo "Dreamkayga waxa weye inaan business yeesho," ama "Dreamkayga waxa weye inaan doctor noqdo," ama "Dreamkayga inaan lawyer noqdo." Inagoo dhan dreamku waa free buu inoo yahay, waa dream garayn karnaa. Laakiin waxaa laisku dhaafay actionkii sida loo bilaabi lahaa iyo resultkii sida loo keeni lahaa. Actionka iyo resultka sidii loo keeni lahaana maxay ka bilaabataa? Dadaal. Qofka haddaanu dadaalin, weligii horumar gaari maayo. Marka dhalinyarada waxaan kula talinayaa, ama qofkii dhibaatooyin haysta, inuu qofku dadaalo oo aanu goal iska qorin. Goalka markaad qoratid, aad goalkaas aad u samaysatid action u samaysatid. Step one xaggee ka bilaabaa? Maxaa igu iman kara? Maxaan kaga bixi karaa wixii igaga yimaada? Marka qofku inuu plan yeesho, plan, self plan wax la yidhaha inuu qofku yeesho, uu plankaas uu execute gareeyo oo maalinba meel uu xariiqo oo yidhaahdo, "Maanta waan sameeyey halkan. Haddaan rabo inaan mataqaanaa nin qof businessman noqdo, inaan rabo, maanta halkan aan ka bilaabaya. Stepkii ugu horreeyay oo layga rabay waan dhameeyey, berito two." So qofku uu dadaalo si wax kasta soo kaco. That's my biggest mataqaanaa fariinta aan la wadaagaya.
Fariintaada waa tahay. Markaan eegno mustaqbalka fog, iminka waxaad ku dhex jirtaa saaxadda qoraanimada ama nolosha qoraanimada. Maxaa kaaga qorshaysan marka laga yimaado buuggaagan kale? Dhinaca qoraanimada maxaa kaaga qorshaysan?
Wax badan inaan mataqaanaa buuggani hal mar buug aan qoray oo aan ka tago maaha. Waxaan rabaa inaan buugaag badan, insha Allah, oo mataqaana dadka uga faa'iideyn doono haddii Ilaahay nafta ii daayo, inaan qoro. Qof kasta oo maaragtay businessyada ku raaga ama baayac mushtarka ama mataqaanaa sameeya, badanaa messagekooda bay jecel yihiin inay dadka kale la wadaagaan. Marka insha Allah waa ku tala jiraa mid iyo laba iyo saddexba, haddii Ilaahay nafta ii daayo, inaan mataqaanaa soo qorno, insha Allah.
Insha Allah. Waa tahay, waxaynu soo gaarnay ugu dambeyn barnaamijkeena qeybihii ugu dambeeyey. Maxay tahay fariinta aad la wadaagaysid dhalinyarta jecel inay ka gudbaan caqabadaha? Fariinta aad u diraysid iyo si guud daawadayaasha maxay tahay?
Wallaahi waa horta waa fariin fiican. Insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo, fariinta ugu weyn waxa weeye oo qofku qofkii wax haystaba inaanu easy ku give up garan. That's waxaan kusoo noqnoqonaya, because bini aadan baynu nahay. Qofku markuu wax yar ku dhaco, dhibaato ku dhacdo ama caqabad ku dhacdo oo challenge la yimaado, haddii hal albaab kaa xirmo, dee Ilaahay albaabo badan buu badiyay, moogtahay? Albaabo badan buu Ilaahay kuu furi karaa. Ilaahay baa la iska tala saartaa. Tar labaad, Ilaahay ka sokow, qofku waa inuu dadaalo. Dadaalka iyo waxa la yidhaahdo kalsooni, waa inaad isku kalsoon tahay. Qofku haddaanu kalsooni qabin, aanu naftiisa isku kalsooneyn, aanu ogaan lahay, aanu ogeyn inuu isagu maanta wax uu doono aanu samayn karin, horta weligaa meel gaari maysid, because waxaa laga yaabaa inaad adiga talent leedahay oo Ilaahay uu ku siiyey, mataqaanaa waxaad ku fiican tahay, laakiin aad tiraahdid, "Waxaan ma samayn karo, dadka waxay ii malaynayaan sidaa," ama aad dad mataqaanaa aad ka baqday inay dadkaas mataqaanaa si kale ku arkaan.
Aad iyo aad.
Qofka horumarka gaarana ama rabo inuu horumar gaaro waa inuu waxaasoo dhan iska xiro. Waa inaad nafsadaada u sheegtid, "Ilaahay talentkan wuu isiiyey, aniga ay jirtaa inaan ka faa'iidaysto oo mataqaanaa ama aan meel iskaga soo saaro." So dadka messagekayga ugu weyn oo dadka barnaamijkan daawado aan kula talinayo waxa weeye, waa inaad isku kalsoonidaada inay tahay meel kore ay saaran tahay, self confidencekaaga inuu meel kore saaran yahay, inaad maanta haddaad tiraahdid, "Derbigaas baan ka boodayaa oo waxaasan soo dhammaynayaa," haddii adig kaasoo goda aad aaminsan tahay, inaadan cidna kala tashan, aad samaysid. Taas wey ta ugu badan aan dadka la hadlay.
Waa tahay daawadayaal, intaas waxayna uga eg barnaamij gaar ah oo uu marti inoogu ahaa qoraa Sacad Guuleed oo ah qoraaga buugga Jabinta Caqabadaha iyo Dhisidda Riyooyinka. Dhammaanteen oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.